Waxaan ku weydiiyey, maami, wiilkii walaashay la socday xagee isku barataa?
Isu barata waxaa ka dah.
Macnihii si fiican ma u taqaanaa wiilka?
Wiilka waa aqaanaa.
Haya.
Garan waa soo waxba isla shaqayn jirnay mar baa.
Iga bal wax, maadaama walaasha hadda xiriir leeyihiin, inay isguursadaan rabaan, maadaama aad u taqaanid gabadha ma dumaashadaa tahay.
Adi maxaa ku daba dhigay waxaas?
Qoftan waa boqoradeyda, waxaa aadna u jeclahay. Waana gabdhaha waxay u tahay boqorad ama queen of the girl.
Thank you, baby.
Soo maaha?
Boqoradeena weeyaan, xaafadeena dhan bay boqorad.
No, Boqoradiina keliya maaha, boqoradeennana way tahay. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Thank you, mahadsan tahay.
Thank you, mahadsantiin, soo dhawaada. Waa ku
Sacdii aa walaal ma maqan tahay?
Baa yar seexata hadda intay mar dhowdii shaqaynaysay in yar bay seexatay. Kusoo kiciyaa.
Iska hurdo Miskiintu ma iska hurdo.
Gurigan abaayo idinka maa iskale mise waa kiro?
Mama, annaga iska.
Gurigeedi weeyaan ayada lagu qabaa.
Guriga Annaga igu qabaa. Soo dhow dumaasho.
Waa dhowahay, waa dhowahay, barasho wanaagsan. Ninkaa muxuu qabtaa?
Ninkayga nin hanti loo shaqaysto iskalada.
Hantiga?
Kambaniyo haadnaa.
Hantiga guriga. Maxaa guriga like Yah.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Abaayo.
Waa hanti gurigani.
Yah.
Waa hanti.
Ha.
Guryo kale way leeyihiin, laakiin kan maadaama hanti yahay saas.
Muxuu qabtaa marka ninkaaga? Ganacsada noocee waa?
Ganacsada baabuurada iyo waxaa kuu soo dejiyo. Ada ganacsada ma kala taqaanaa?
Yes, ha.
Ha?
Aniga ganacsi laahay.
Adiga?
Yes. Waxaa waaye baabuurtaas aad sheegaysa xitaa way iisoo degaan.
Maasha Allah. Adiga kuusoo degaan?
Way iisoo degaan. Company weyn waxaan leeyahay guryaha dhiso. Maxaa la yidhahdaa, company weynna waan leeyahay. Ma fahantay? Waxaa waaye Bale Company. Company ugu weyn ee maanta waxaa waaye gey Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Sheerka ugu badan baan ku leeyahay.
Waa nin shaqaysta oo hantida wax haystaa tahay.
Waxaa waaye wax weyn maahan, ganacsiga oo aad buu u fiican yahay.
Taanka kusoo dhaweynaya dumasho markasta.
Maya, dumaashiyana waa nin ganacsi leh oo maaragtay isaguna adigoo kale ah kaama yaraysto.
Imaadeen. Calaykum salaam.
Oh!
Saaxiib eh.
Waa raacdina sijaa.
Way is yaqaanaan buu dumaashiya.
Maanta waa soo dheeraatay maanta.
Oh, maanta waa soo dheeraaday. Maxaa la adnoo
Maasha Allah. Ya. Guriga waa gurigayda.
Dumaashi, ii waran.
Maasha Allah, barasho wanaagsan mar kale. Maasha Allah. Maasha Allah. Anigana waa tanaa.
Soo fadhiiso dumaashi.
Waxaa waaye Gabadhanan waxaa waaye maasha Allah.
War dumaashidee.
Dumaashidaa. Dumaashidaa labaad ay noqonay haddana oo dhankayga. Ya. Maasha Allah, xaggayga.
Walaashay wiilkay dooni doona.
Soo dhawow dumaashi, soo fadhiiso.
Maasha Allah. Gabadhanna waxaa waa hadda la ibarayey, waxaa walaashida ibaraysay. Maasha Allah, waa xaajiyadda.
Soo dhow saaxiib.
Maasha Allah, waa dhowahay. Baryahanna waa lagu waayay, maasha Allah. Haye, haye, waa sheekaysan doonaa. Haye walaal, haye. Oh, wiilkan aan ku qabo. Oh, Yes, waas naqaanaa.
Odaygayga waa mas taqaan. Meel ka wada shaqaysan.
Waxaa waaye may wada shaqayn badanna wayna soo dhex martay. Like mar waxaa jirtay contractyo companigiisa iyo companiyadeedna waxaa waaye mar contract wada sameynayeen. Ma fahantay?
Sax.
Adiga kambaniyadaada.
Mar bay Ha, contractyo ay mar wada sameynayeenaa jirtay. Ma fahantay? Marka dee
Okay, meel iska fadhiya, sharaab iyo waxbaa wiilkeena sii sheekaysta.
Insha Allah, haye.
Bashir waa tana, maasha Allah, aad ba waxaa u mahadsan tahay, waa isa soo dhibtay, ma fahantay? Xoogaa waxaan filayaa inaad ku fiican tahay xaggaas iyo waxay ku fiican tahay.
Marar badan waa soo booqan doonaa, marar badan waa ku iman doonaa guriga, gurigeyga, ma fahanti? Insha Allah iminkana waan sii goynanaaye.
Haye.
Insha Allah.
Khayr badan de.
Haya qaale, haya. Soo dhawaada de mar kasta insha Allah. Jamaal, waa maanta ilaa xalay tol waxaan ba dul fadhidaaye, maxaa dhacay?
Maxaa ka wadaa?
Haa, saad u timid qolkan yar baad soo gashay, laptopkaagaa iska furatay, ilaa xalay maad soo qolkaaga maad soo gelin, ilaa xalay waxaan baad ku mashquulsan tahay. Maadan ka cabsina maskaxda inay ku daashaan ma indhahana ku daalaan?
Dhegeys, nin shaqeyna nahay, waxaas intaa ka baxay, waxaas dad baan u shaqeynaa aniga.
Xafiiskii iyo shaqadaad tegaysay baaba ma habeen iyo maalin ku mashquulsha, haddana ma gurigiiba shaqa ka dhex furanaysaa?
Dee wixii accountiga inta ka fiirinaya, dee maxaa shaqadeeda ku daba dhigaaday?
Ma inaad nasatid baan rabaa, sababtoo ah maalintii leel markaad xafiis ka soo shaqayso gurigaaga inaad ku nasataa rabaa. Gurigiibaad xafiis ka dhex furanaysaa, haddana shaqo kale sii gelaysaa, goormaad nasanaysaa markaa? Inaad nasatid soo maa?
Waa nasanayaa, laakiin nastaan waa nastaaba ani nastaan ay dhiman.
Maxaad ku nasatee?
Alaa taxali, dhegeyso, ani shaqadeyda iyo waxaan kala kala saar. Shaqadan waa waxaan ku noolnahay, waa waxaan cabno, waa waxaan maalin walba usoo taagannahay, waa oo guri la'aan noogu dhicin, cunto la'aan noogu dhicin, waa shaqadaas. Accountigii baan hayaa, accountigii waa inaan fiiriyo mar walba, la xisaabtamo lacagaha meeqee maraya, meeqaa soo gashay bishan, waxaas dhan iyo wixii la kala bixinayo, mushaaraadka la bixinayo, dadka aan kala siinayo, waxay dhan baan xisaabiyaa.
Hee, waxaasoo dhan xafiis baad kusoo xisaabisaa, shaqaabaad u baxdaa aroortii ilaa galabta ku weyta. habeenkii markaad soo
Xafiiska marmar qaar kuma soo xisaabiya dee. Xafiiska waxaa laga yaabaa shaqo kale inay ii taalo, ma xisaabin karo. Marka time ma hayo inaan ku xisaabiyo. Marka guriga markaa imaadaan shaqadaa qabtaa, shaqada guriga ii furan.
Hay hormaad seexan ilaa xalay baad sana soo jeedaa markaas.
Waxaas waan seexanaa, dhib male, adika iska seex.
Waxaan ku weydiiyey, maami wiilkii walaashay la socday waxkaas ku barateen?
Isu barta waxaa ka dah.
Macnihii si fiican ma u taqaanaa wiilka?
Wiilka waa aqaanaa.
Haya.
Waad garan, waa waxba isla shaqayn jirnay mar baa dhex maray shaqada.
Iga bal wax Maadaama walaasha hadda xiriir leeyihiin, inay isguursadaan rabaan, maadaama aad u taqaanid gabadha ma dumaashadaa tahay.
Adi maxaa ku daba dhig waxaas?
Wiilka. Waxba nacam ima daba dhigin, maadaama uu ay walaashay hadda isguursan rabaan, waxaan rabaa aan walaashay Dee maadaama xiriir leeyihiin, haa.
Walaasha isguursan raba? Asaga? Guurka ah?
Saasay igu tiri, haa. Marka inaan ka barto oon ka ogaadaan rabay.
Waa fiican tahay. Dee waa fiican tahay hadday isguursanayaan, ha isguursadaan. Guurku miyaa xun? Maxamed guurku Wuu fiican yahay yaa.
Ciduu yahay ma taqaanaa? Ciduu yahay?
Ma ciddu yaa la isku guursada hadda?
Maya, lacala oo nacam waan ku weydiinaya matalan.
Wiilka?
Saa uma taqaanin miya?
Ani wiilka dee ani dadka cidaha weydiimihii de, cidahooda maxaa iga galaan wiilka? Ani haddaan isbarna asaga. Saasa
Hadda dhow mise mar hore?
Mar hore isbarna, mar hore goorma ahayd? Mar hore ahayd. Ninkan business waxbaa naga dhexayn jiray beri. Maxaa jira oo kale?
Maya.
Maxaa sababta ii weydiinaysa? Maxay tahay waxaan dhan?
Maya, nacam, walaasha maadaama inan yar tahay, hadda waxbarasho dhamaysay, ragga hadda maanta
Warna naagtaas waa naag weyne, ilmo yar ma ahe. Dhegeyso, naag haddaa aragti kuwaansanayso, naag yar maa horta.
Maya, nacam, se igu tiri, se ii sheegaysaan ka wadaa, hadda muddo bilow unbuu shaqo fiican hayaabay igu tiri. Hadda ka hor soon.
Haya, iyada maa weydiina marka intaan u yeero.
He, maya, nacam, iyada waxaan u weydiinaya makuu sheegaa, waxay isdhihi kartaa walaashaha ninkaaga, ninka aad isjeceshiin, sababta kuusii su-aalaysa maxay tahay? Laakiin anu waxaan rabaa walaashay ninkan wuxuu galay wuxuu guday inaan ka ogaado.
Waa rune. Sababta ani ii su'aalaysa maxay tahay marka?
Saaxiib maadaama u tihiin.
Maxaad ka faa'iiday?
Dee walaasha meel xunna ku dhacaysa in kalaan ka kala ogaanaa.
See ugu dhacaysa hadduu asagu kuliya waan guursanaya ani guurkiisa?
Maya, ma guurkooda kama xumi.
Miyaan ogaan karaa ani meel uu Ilaahay ka riday?
Maya, ma ogaan kartid, laakiin inaan waxaan iska jeclaystay walaasha iga yar maadaamay tahay, adigana ninka aqoon isku leedihiin, haddana ninkan intuu shaqada bilaabay igu lahaa sii sheegaysa iyadu muddo bilow shaqadaba bilaabay. Nacam, shaqada ma wada shaqaysaa?
Maya.
Shaqada ma wada shaqaysaa nidan?
Yaa.
Misku meel waad ka shaqaysaa?
Ilaa hadda maya, Hadda ma wada shaqeynay.
Isaga.
Mar baan wada shaqeyn jirnay, laakiin hadda ma.
Muxuu qabtaana? Shaqadiisa waa maxay?
Shaqadiisa wallaahi ber baa business yar oo contract waxaana soo dhex martay, dan kadibna ma arkay.
Laakiin saad u baratay isaga waa nin fiican soo waa nin gabadh lagu halayn karayo, nacam, walaasha aan ku aamini karo.
Yaa see lagu waa nin fiican, ana saan u ogahay, laakiin fiicitaanka iyo guurka isku mid maaha.
Haa haa Maya, nacam, in de gabadha adigana walaasha weeyaan, dumaashadaa keliyaata maaha, waa walaasha adigana.
Waxaa isku mid maaha.
Habartaa macaan baa dhashay, meeshay gelisay, meeshay ay ka baxsanado.
Dee ayadaaba gashay naag weyne, ani ma rabin inay dhahdo berri wax kaa gala maaha.
Maya, hadda isma guursanina, laakiin aan iska ogaanaa baran. Haye, kac bal qureeciyo waxa kuu diyaariya.
Haye, haye, kac.
Maxaa khaldan?
Bye.
Saaxiib.
Haye.
See tahay?
Nabade.
Xaaladaada?
Khayr walaahi.
Waa ku fiican yahay.
Xalayna ana hurdaysana imaade, kole waa hurde. Xili dambe imaada umaleyna. May, aniga waa hurde, laakiin marka aad guriga ku dhex jirtay inaad jiiftaa filaya. Marka waxaa is dhahay abaayo xilligan ha ka kicina, beri subax la wareyso.
Haa. Haa. Caadi. Ma dhib baa jira?
Maya, dhib weyn ma jire. Adaa kaa wareysan rabay, dhakhtarka aadiyey ka waran.
Haa.
Maxaa kusoo dhexe?
Dhakhtarkii abaayo saan kuu sheegayo waxa ma jira.
Wallah arrin fiican waaye arrintaa ku dhahay. Maxay waaga horta waxaa igu dhahda hadalka siga daa waa yartay adiga. Weli maa gaarin.
Ma ii sheeg haddaan yeelaya. Anaa dib u fikiray, waana ogahay arrinta shalay aad ii sheegtay inaad soo wadatid, waana rabaa abaa inaan sameeyo.
Ma rabtaa?
Waa inaan sameeyo rabaa.
Maxaa maskaxdaada bedela hadda baa markaa dhakhtarka aaday?
Waxyaalo badan baa kolley aan iskula tashaday, dib baa iskugu noqday.
Kolley ani hadda shalay fikradeydu miday ahayd, haddana mid waa. Wiilka oo ku qabo shalay dhan waa shakisanayna.
Shalay adiga isagu?
Haa.
Haya.
Wiil fiican waaye. Wiil wanaagsan waaye. Dee inaa family dhisatiin ani hadda way ila fiicantay. Maadaama arkay inuu qof fiican yahay uu kaa fikiraayo. Ani xataa shopping uu siiyey mogta lacag kusoo gatay.
Muxuu lahaa?
Wuxuu dumaashiyey jikada naag shaqaala ugu wacaya waxbaa galin saa noo imaada waa nooga fikirtaa. Ada waxyaalo fiican oo dumaashinimo ah wuu dhahay adigu ku faaninayay. Wuxuu igu dhahay ani Habboon waa isfahansana waa isjecelnahay. Dee xilli oo dad xilligan dhaqso la isku daray oo isguursadeen oo jeceyl xilligaas ka dhex dhashana ilmaha haddaa sii dhashiina ka fiicanba. Jaceylkuu sii saa'idaa la dhahay marka dadka ilmaha.
Shalay si fiican u sheekaysteen miya?
Haa, shalay dhan aa sheekaysanayna. Marka waxaa ila fiican inaa isku dhashiin.
May, hadda aniga taladeeda ugu weyn aan qaatay ama se fikradda ugu weyn aan hadda ku fikiro waxay tahay inaan cabaar inaan degdegin. Midda labaad waad hurday, habi baa ii timaada.
Saas miya? Maxaa uga fikirayna? Maxaa dhib ma kugu hayaa aniga?
Iska daa, may Cunuga dhib iguma hayo.
Ninkana?
Laakiin may, ninkana dhib iguma hayo, laakiin inaan degdegaan diidanaa.
Haya Habi aa imaad iga dabagee.
Waad jiiftay inaan ku kiciyaan diidanaa.
Maxaa ii kicin weysaa baayo waa arki lahaa oo sheekaysan lahaa.
Dumaashigaa baa la socday, dumaashiga.
Yah?
Wiilkii wada socdeen bay keentay barta.
May ku bartay? Oo wiilka inaa qof tuso hadda ma rabi ay igu dhahday.
Ah, may.
Familkeena inuu barto ma rabo hadda ma isdiyaarin waxaas ay igu dhahday maalin.
Waa laga yaabaa, laakiin aniga shalay toole marka dhakhtarka tegay jidkaas ku aragnay iyadoo meel ku ballansan yihiin.
Haya.
Haddaa ku barayaa sug bay igu tiri, anaa markaa degdegaya waa iskaga mid haddii waa lacala iskugu yimaadaan kuri ilaa wa ilaa ii keen dumaashiga i bar. Waxay ku tiri walaashay baa rabta inay ku barato, inamara horeuba ka dhahayba inamaraa soo bartay.
Okay, maasha Ani walaashay maa, laakiin wuxuu dhahay famil iyo xilligan wax ma baran kariyo.
Wuu noo imiday, waa isbaranay.
Ninkana gabar horuu la socon jira mogtay.
Isagaa la socon jiray.
Haa, marka gabadhiyaa xumeyse. Gabadha maadaamay xumeysana gabdhihii dhan phobia ka qabaa, reer hadduu u tago wuxuu u maleynayaa in lagu boodayaba.
Habii saa ku dhahay miya? Habii baa kuu sheegtay.
Haa, habii saas ku dhahay. Laakiin weli waxaa u maleynayaa naagtii hore uu niyad ku hayaa. Saa naagtii hore iyo dadka dhan isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma siin. Hadday naagtaas xumeed, walaashay way fiican tahay.
Been maaha, maya. Walaashan horta qof xun maaha, markasta way fiican tahay walaashan, dabeecadeedana waa naqaanaa, laakiin inayna
Aba an nin dhan ma aaminisi ninkii ku qiyaamay. Ilaa hadda nin dhan waa kasoo horjeedaa. Laakiin waxaa ku weydiinaa Habboone, ada iyo ninkaaga wax maba isku sheegtiine.
Maxaan isku sheegnaa?
Shalay waa xanuunsanay, dhakhtaraa u socotay, ninkaada ma ogeyn inaa dhakhtar u socoto.
Abaayo waan wacay, taleefankiisa busy buu ahaa. Anigana dhakhtarka waqtiga iga dhacaya saa darteed baan maxaa la dhahaa iskaga sii dhaafay. Hadda xageed u socotaa?
Abuu waa lacag shalay siiyo. Shalay waa ka seexda, haddaa rabaa inaan shopping soo gato. Soo adeegto, haa.
Shopping ah. Creamo white iyo waxaa soo gadan yaray.
Maya.
Kalarkaaga ha bedelin, soo ma maqlaysa?
Haye, diyaar waa.
Habi waxaana sii mara u sheegta.
Ya?
U sheeg shalay tole inaad ka seexatay, ii sheeg ku dheh dumaashiga.
Maya, anina inaa wiilkaas arkaa jirto.
May, adina yar baa tahay, deg deg waxbaa u arkin hadda. Insha Allah waad arki doontaa marka la arkay hayaabaa.
Abaa.
Sacdiyo.
Intee?
Ii warran, see tahay?
Waa fiicanahay, intee u socotaa?
Xaafadda u socday.
Hay, shalay gurigaa imaadaa maqlay.
Walaalay macaanee, gurigaa imaaday laakiin maa joogin. Waa hurday.
Ma waa hurday, laakiin maxay i kicin weysa?
Waa hurday, waa hurday Macaan badan.
Dumaashiga hadduu kula socdaba. Teeda ninka sababta u diidi jiray inuu guriga imaado oo reerkiina arko.
Soo dabcay.
Soo dabcaa.
Haa, talabaad hooyo iyo buu ka dhacayay, walaalo kamuu dhaceen.
Qof nin oo waalidkaada rabi inuu arko walaalaha.
Idinkay ma idin diidano. Tee walaalay, waalidka marka horeba way adag tahay sida uu qofku ula kulmo. Soo ma ogid?
Maya, maya, qofka markuu kow ku rabo waalidku ka bilaabaya.
Waa run Sacdiyo, laakiin marka hore waalidka maaragtay qof walbaaba, aniga xataa dimka laygu dhahdo waxaan kusoo barayaa wiilka islaanta dhashay iyo odayga dhalay, walaahi abaa culeys weyn baa i koraya, waa cabsoona.
Hadda adi intee u socotaa?
Laakiin dhalinyarnimo markay tahay, walaashaayoo kale, walaalkaayoo kale, wiilka wuu ogolaanayaa.
Intee u socotaa hadda?
Alaabtaa dhaqaysaa si fiican. Waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Haye.
Maxanuun jira hooyo?
May, xanuun ma jira. Hawshaada iska wado, hawshaada iska wado. Inaa kula hadlo oo keliyaan rabay.
Sax. Hooyo, ma dhib baa jira?
May, dhib saas u weynna ma jiree. Hooyo, waxaan ku weydiin rabay, hooyo, ceeb waxaa ila noqotay oo aan fiirsan la ahay gabadha walaashaa guriga joogto.
Oo martida ahayd oo jikadan hooshiisa qabanayso oo gurigii hagaajinayso, qolkaaga odaygiisa xataa hagaajinayso. Taas baaba ceebta ugu weyn, waa qolkaas, qolkaaga inay intay soo gasho sariirtaada iyo odaygaaga wixiisa qaadqaado, waxaasoo ah ceeb, hooyo.
Hooyo, goormay soo gashaa qaad qaaday?
Maya, waxaa ka hadlayaaba sideeda bannaan gabadhan soo waxban barata.
Haa, way barataa.
Hadda hooyadaa hadda fiiri.
Waa loo soo xiray imtixaanka, waa laga qaaday, laakiin wuu xidhan yahay, jaamacadeeda waa lasoo xiraa hadda.
Maya, ha loo xiro, ma xumo, ama ha u furnaato. Muhiimadda waxay tahay gabar walaasha ah ma fiicnaba sideeda banaanba, adoo hadda guurkaagana cusub yahay, inay inta imaado gurigaaga hooshiisa qabato, adigoo hadda xanuunsanayn ama tacbaan ahayn. Maanta ba tacbaan baa tahay oo aad baa u xanuunsan tahay oo nafta miyaa kaa baxaysa?
Maya, alxamdulilah, waa fiicana hooyo.
Waa fiicantaha, soo maha?
Haa, maasha Allah.
Hadda hooyoy, waa ceebe, gabadha orod guriga hooyadeed u diro, hooyadeed hala joogto, xagga wixii laga qabanaya ha ka qabato. Laakiin halkan xataa hooyadaa baa ileh niyadday gorbe iska leedaha, waa hooye gabdhahaygay ku shaqaysanaysaa, midna waa ta la qabo, midda kalena waa ta guriga u hagaajinaysa. Waxaas waa ceeb, hooyo macaan.
Maya hooyo.
Haddaa shaqaale rabtay, laba shaqaale, tii kenyaatigeeda guriga titiraysayna way joogtaa, mid cuntada ku karsan haddaa rabto hooyo oo aad karsan laadahay, anaa kuugu wacayo noo karinayse.
Maya.
Walaashaa waxba gurigiisan ka qabanin, halahaas unbaa kuleeyahay aniga.
Hooyo, horta maya, waxa in wax laisku sheego ma xuma. Ani waalidkay baa tahay.
Si fiican ani hadda xumaanna ma ulihi oo gabadha ma burinayo, waaba gabadheydoo kale.
Marna
Guriga hadday joogto aniga culays iguma hayso.
Maya, waa ogahay hooyo, laakiin walaashay maadaama uu iskoolku fasax yahay maalmahana hargab iyo qandhaqandha iska ka haysay, saa darteed buu u timiday. Gabadhna dee guriga laga qabo walaasheedii way soo booqdaan, wayna u yimaadaan, marmarna way la joogaan, walo iminka inan badan inay ila sii joogto ay rabin.
Maya, Waxaaba ka habboonba makase hal mar oo isbuucii ama bishii oo kale hal mar inay inta kusoo booqato ee irida ka laabato. Mugta xataa dumaashiga hadduu guriga habi ku marmari lahaa, xataa hadda kuma marayo, because gabar kaloo ajnabi ah baa guriga ka joogto oo maanta dhan ayadan is asturayso, asna hadalkiisa afkiisa oo ka ceshanayo, adinkiisa oo ka ceshanayo. Ma fahantay? Marka hadda inkastoo guriga nagu yaryahay oo weli aanan meel weyn ah degin oo space badan leh, inay iska soo horbaxbaxaanna ma fiicno. Guryahani Soomaaliya camal ma ahanoo daaradda halkaas ku taalo, qolalka luuqyadaas jireen camal ma aha oo lagu kala dhuumanayay. Hataa halkaa waa ujeedaa, jikadii waa talaa, fadhigii waa kaa, musqushii waa taa, waxay dhan waa iska soo horjeedaan hooyo.
Insha Allah, waxba xumaan.
May, anigana ma burinayo gabadha inaa burinahay ha umaleeya, bismillah, may.
Waxaan la soo kulmayaa Habboon. Habboon baa rabay.
Habboona, Habboon ma ku wacday?
Habboon shalay toole dhakhtarka marka timid waxaa la soo yiri.
Uur ma lihidaa lagu soo.
Wallaahi dheh.
Walaa wixii faahfaahinaya kuley idinkaa iga weyn oo isku sheegaysiini. Ayada u gal kuley.
Intee u socota adi?
Aniga magaalada u socdaaye, ninkeeda shalay lacag uu isiiyaa, shopping kusoo gatay.
Ninkeeda maa lacag ku siiyey?
Haa.
Abaa, ninku waa nin wanaagsanay.
Haa, ninka nin wanaagsan waa. Ayadaa markii hore ani koley asagu ila fiican yahay, hooyadiisaa wax ku arkay, hooyadiisaa Way dabeecad xun tahay.
Maxay samaynaysaa hooyadii? Maamooyinka oo dhan baa iska sidaasee.
Markaa guriga hagaajinayo.
Xumaan kale maa sii jirto oo maamooyinkaanad ku arkin.
War maxaa waay? Gabadha inay xanuunsan karta ba ma umalaynayso. Jikada maxaa walaashaa ugu galay habrire, gabdhaha la qabo guriga jikadayaasha ma loo galo, wax sasii sheegaysa. Marka guriga waxa oo Habboon dhibta ku haya, waxaa u malaynayaa ninkeeda inuu yahay, inay maamada tahay.
Okay.
Saa u malaynaya waa yaa ma hubiyaa.
Ninkuna inuu isku kaa wanaajinayo baa dhici karta, uu weji wanaagsan adigoo ku tusayo, weji wanaagsanna Habboon, weji xunna Habboon tusaayo.
Maya, maya, maya. Ninka ninku fiican yahay, Waa boqonya, waa ka arki lahaa.
Koley ninay naagtii guri qolkooda hawshooda ma soo dhaafto. Waxaa dhici karta inuu naagta gabadhan hoos hoos u cuno, idinkana weji wanaagsan uu tusaayo.
Maya, way soo dhaafi lahayd. Koley waxaa la dhahay wax ma qarsamaan, way soo dhaafi lahayd mar un waa maqlaa, laakiin ma maqlin.
Koley hadduu wanaagsan yahayna way soo bixi, hadduu xun yahayna way soo bixi.
Haye, orod Habboon usii tag.
Haye xabiibtii, maxaad suuqa ka doonay?
Shopping soo gadan rabaa.
Haye, bal xabadaa cadara ii soo gado, kolley waxa kuma soo dhaafeen Sacdiyooye. Haye.
Maya, hooyo, waan ogahay inaad burinayno gabadha gabadhaadii tahay. Laakiin insha Allah waa la hadlay walaalo kuley, inkastoon aniga dee dhihi karin iska tag, laakiin qofka walaashaa kusoo jeclaatoo kuu timiday oo tiri toddobaad baa kula joogay, abaa iska tag ma dhihi karin, laakiin
Hadda toddobaadkiina waa ka badan tahaye. Adna waxaa kuwa ceeb ah hadda walaashaayo maanta o dhan maaragtay odaygaagis aan arkaya, halaas baaba ceeb kugu filan, ma fahantay?
Caadi Gabar gool lasoo guursaday gurigeeda waa la joogaa, faamilkeeda way imaadaan, hooyadeed waxaan ka ahayn badanka hablahooda way imaadaan, way la joogaan.
Maya hooyo, dee waa laissoo booqdaa. Anigabu walaashay way isoo booqan jirto markaan wiilkayga uurkiisa lahaa ama aan xanuunsanaayo aana sariirtaas kasoo kici karin. Hadda waa markaasoo kale caafimaad waa loo baahan yahay iyo garabka iyo hiil iyo family. Maxaa lagu yahay haddaana hiil iyo garab laga iska helaynin? Ma fahantay? Laakiin mararka qaarko kale oo saanta hadda oo kale, gabadha waxaa fiican inay guriga joogto Ayada naftirkeeda maanta dhan walaalkeed bay ka asturanaysaa wiilka guriga joogo. Fadhiga xataa raaxo uma fariisan karto, waa aragtay. Maanta dhan qol bay ayada naftirkeedaana nacdo, qolkaas uuna bay aniga igula jirtaa. Gabadhii halkaas bay ku cajcajuuban tahay.
Haye hooyo, amarkaaga jira, waxaad jeceshahay waa sameynaa.
Maya, dhib ma lahan, waa ogaa wax walbo. Aniga waxaa jeclahayna maahan, adiga wanaagaaga iyo waxaa ku barayaa gurigaaga beri ka maalin saa u dhaqan lahayd. Ma fahante? Haye, dhakhtarkeena maxaa lasoo yidhi shalay?
Haa hooyo, dhakhtarka waxba horgab iyo waxaan baa qawiya baa ku taabtay ugu dhahay, wax kale ma jiraan.
Ha, may, maxaa samaysaa adiga? Dharkan dharka odagaaga ma ahanay, waxa kala ha dhaqin. Guriga naagta qaalada soo ma joogto?
Haa.
Ayadaa dhaqaysa dharka odagaaga, adiga dhaqo.
Maya, qabow waa
Cuntadaadana karso. Qabow lagu jiraa, sigsaan xiro.
Haye.
Sigsaan la'aan ha soconina.
Haye hooyo.
Iyo fanaanadii waxba xiro hooyo, waa feerahaagu aad buu u yaryahay.